Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Galab wacan oo wanaagsan xilli kaste aad baa idiin salaamay dadkii muxsiniinta ahaa, walaalihii khayrka jeclaa ee aabbahood marxuumkii dhalay u sidaqaystay madrasadaas qiimaha badan iyo geedahan u tallaalay, barkadan u qoday. Waxaan joognaa Cabdi Sugow, macadkii waqafka ahaa ee walaalaheen wiilashii iyo gabdhihii muxsiniinta ahaa marxuumka aabbahooda Allah u naxariiste ee u sidaqaysteen. Barkadii baan joognaa. Waxoogaa dayactira u baahan tahay qaybta daboolka iyo qaybtii beebka biyaha kasoo gelahayay, waxoogaa dayactira u baahan tahay. Sida kaleeto biyaheeda way qabow yihiin, maasha Allah. Hadda way buuxdaa. Wataas, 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 waatan biyaha ku jira, maasha Allah. Caruurtii baan la joogaa. Asalaamu calaykum. Waa idin salaam. Seetiin? Ma fiicantihiin? Haye, dadkii dugsiga idiin dhisay ee barkadda idiin dhisay ee geedaha idiin tallaalay, maxaad dhihi lahaydeen? Ilaahay jannaha geliyo. Aabbahooda Allah ugu naxariisto. Amiin dhaha. Aabbahooda Allah ugu naxariisto. Marxuumka aabbahooda u sidaqaysteen sidaqa tijaariyada, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ugu naxariisto. Ayagana cimrigooda Allah ku dheereeyo. Ilaahay caafimaad sareeca ha ku siiyo. Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha ku siiyo. Ilaahay ubadka ha u barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamka Alle ay idinku sidiqaysteen, macallimiinta ay mushaarka siin hayaan, biyahan qabow, barkadan, geedahan tallaalka, gurigan qabow ay idiin dhiseen, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo. Reerka Allah ha ku barakeeyo. Gabdhaha iyo wiilasha khayrka qaba qaarkood baa sokor iyo dhiikar qaba, Ilaahay dabaylaha ka raaciyo. Ilaahay dabaylaha ka raaciyo xanuunka iyo cajiska ay qabaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ajri xasanaad Allah ka siiyo. Haye, ma ku faraxsantihiin? Barkadda ma ka cabtaan? Haye, dugsiga ka warrama. Dugsigu fiican sooma? Maasha Allah. Geedihii tallaalkiina waa arkaa. Geedaha ma waraabisaan? Haye, ma harsataan? Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Walaalayaal, wiilashii iyo gabdhihii muxsiniinta khayrka badnaa, Ilaahay subxaana wa tacaala Allah idin barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ajri xasana idinka siiyo. Sidaqa tijaariyada aabihiin aad ola baxdeen, waxoogaa siday macallimiin soo sheegeen dayactir bay u baahan tahay barkadda. Ilaahay subxaana wa tacaala ajri xasanaad fara badan ha idinka siiyo. Waa idiin soo sheegaynaa expenska iyo meeshan waxay u baahan tahay. Cabdisugo baan joognaa. Caruurtan saqiirada oo qaarkood agooma ah, qaarkood rajooyina, dad danyar ay dhaleen baad ka bixisaan, aad dugsiga ka bixisaan oo macallimiinta si lacag la'aana wax lagu baro. Waalidkii lacag maa laga qaadaa? Aabbihiin iyo hooyadiin xoola ma idiin soo gadaan? Dugsiga lacag la'aan soo kuma dhigatiin? Soo sidaas ma wax lacag laga qaad miyaa jira? Ilaahay subxaana wa tacaala hadda salaada casr baan kasoo dareynay. Carruurta hadda in yar oo masaajid kusoo tukatay baa imaatay, qaar badan way maqan yihiin. Ilaahay ha idin barakeeyo. Walaalayaal, aad baan runtii ugu faraxsannahay muddo dheer kadib inaan aragno caruurtii oo qaarkood qur-aan ka dhammaysay, qaarkood meel dhex marahaya, dugsigii oo runtii aad u farabatay, labadii galaas aad dhisteen iyo runtii musqushii. Musqusha soo ma jirta xag gadaal? Musqusha soo ma aadin iyadana? Soo ma wanaagsano? Maasha Allahu. Dayactirkaasay u baahan tahay barkadda. Aad aragtaan qaybta daboolka iyo qaybta tuubada kasoo galay, beebkii wax yar beebabkii oo dadabcay oo markaas dayactir u baahan. Inahaas bay u baahan yihiin insha Allahu. Marka waxaan rajeynaynaa xilliyada Ramadaankana oo hadda soo dhownaa insha Allahu in carruurta kasoo farxisaan, caruurtan aad kasoo farxisaan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Dugsigan Ilaahay subxaana watacaala ka sokow idinka dartiin buu ku socdaa, idinkaa dhisay, idinkaa garwadeen ka ah. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Ilaahay ha idin barakeeyo walaalayaal. Awowgeen marxuumkii aabaheen aad u sidaqaysanna, Ilaahay subxaana watacaala dembigiisa ha ku dhaafo, qabriga Allah u waasiciyo, idinkana sharka adduunka iyo sharka aakhiraba Ilahay idinkaga qabto. Amiin dhaha. Ilaahay ha idin barakeeyo. Ilaahay dadkaasi idiin sidiqaysta hawshan Allaha barakeeyo. Waqafkan ay la baxeen Ilaahay ha ku barakeeyo. Ubadkooda iyo xoogooda iyo xoolahooda iyo camalkooda Allah u barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u barakeeyo. Idinkana cilmiga aad baranaysaan Allah idin barakeeyo. Ilaahay ha idin barbaariyo. Jidka Allah idinku toosiyo. Kuwa idinkana hadhow waqaf la baxo oo wax sidaqaysta Allah idinka dhigo. Kuwa dadka caawiya Allah idinka dhigo. Kuwa idin caawiyeyna Allah caawiyo. Dadka Soomaaliyeed aad ayaa umahadsantihiin. Runtii waxaan u mahad celinaynaa waqafkan dadkii la baxay. Waa maaragtay, waa madarso lagu barta kalaamka Alle oo ay dhigtaan caruur aad u fara badan oo danyar ah oon lacag laga qaadin, oo macalimiinta laba macalin oo ka shaqeeya mushaarkooda ay bixiyaan.
Dad muxsiniin oo dugsiga dhisay, islamarkaana barkadaasi biyaha ah oo 24 saac carruurta ay biyaha ka cabaan oo geedaha lagu waraabiyo, ku weysaystaan, oo biyo qabowle halkaasi ku taalo u sameeyey, ka warqaba bil kastana macalimiinta usoo dira mushaarka oo kafaalo qaaday. Allah idin barakeeyo. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa hawshaasi. Qof kastana ha lagu daydo howlaha noocana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.